Hooseeyaanbo maanta yaa ila joog walaalkay macaan, walaalkiin, wiilkiina ya maanta inaa idin baraan rabaa. Live-kana waa aragteen, horena u aragteen. Waa kanaa maanta waxaa ila joogay oo weli meeqa beri ila joogay oo intaasoo mar ila joogay. Yah, waxaa waaye wiilka wadaniga Soomaaliyeed oo waddankeena u ordaayay oo maxaa la dhahaa maanta dhiiggeenna noo huray, dhiiggiisa noo huray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Cabdilaki, waa mahadsan tahay. Soo magaca Soomaaliya oo ordaay aaway, he Soomaalinimadii aaway, dhiiggii aaway, wixii aaway? Cabdiyow, markaa waddankaaga aa u oroday, farxadda iyo khiirada iyo waxa kaa soo gaaray, ma ku faraxsan tahay?
Wallaahi horta waxaa waaye wax kasta waxaa waaye horta waa shaqo, shaqo waa shaqo. Anaga ciyaartoyda haddaan nahnay, ama football aan ciyaarno ama aan orodno ama aan basket dheelno ama aan tennis ciyaarno, wadankeena waa jecelnahay. Markastana inaan guul gaarsiino, adduunka la sinna u baahna, because adduunka dadka ordaya aniga isku mid baan nahnay. Waa dhalinyaro anagoo kale ah. Wax walba nooga horeeya, laakiin anagana wadankeena noo baahan yahay. Runtii markaan imaanaya Belgiumka, inta qof oo Soomaali oo imaaday maan filin imaanayaan. Wax qorshe igu jiray ama Because waxaad dareemaysaa inaan qorshe igu jirin.
Aa arkays misdheyn.
Tigidkayga wuxuu ahay Axadda marka hore, Isniintina laabto.
Haye, dad Soomaali inay joogaan maba loo malaynayn. Reer Biljamo waa maqloysiin.
Aniga Belgium dhan baa hal maamule ka garanayaba, Soomaali kale oo ka aqaani maba jirinba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Magaalada ku ordayay iyo magaaladii joogtay inay kala fog yihiin waa dareensanaay.
Antwerpena degantaa xaawo.
Marka taleefon le kula hadal, meesha ku salaan, iskana laaba qorshe ay ahay. Axadda marka hordana subaxa Isniinta inaan laabto qorshe ahay, laakiin maanta waa Talaado.
Haddana Maxaa dareemi?
Maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, waan joogi doonaa Khamiis.
Khamiis.
Taasna waxaa u soo baxay oo oga mahad celinaya dhammaan Soomaali weyn meel bay joogaan
Soomaalida. adduunka.
Waxaa kaloo uga mahad celinayaa reer Belgium oo aad hogaamineyso Maama Canab, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida haweenka.
Gaar ahaan. Thank you.
Waxaa kaloo uga mahad celinayaa jaaliyadda Holland oo hogaaminaya Master Nuune iyo Jumbar oo isku duuban dhammaantood.
Thank you. Jumbur. Maasha Allah, dad la heli karo ma waa dadkii isoo wacay 7 saac habeenimo, se maalinta dhan iyo waa intii waa iska jiif dhaheen meesha ka kac, wiil Soomaaliya oo wadanka uu ordayaaba joog.
Daadir.
War intee waay xaafadaada, weli magaaladaada Biljam aha? Maya, xaafadaa degan tahay. Wallahi aada ugu farxay.
Waxaa kaloo ay sheegeen.
Thank you aan leeyahay Jumbur iyo Nune, waa jaaliyadda Holland waay.
Hilmaamada kuma jiray. Waxaa kaloo aad waxaa iskugu taxallujiyey oo intaasoo qof isku taxallujiyey Doctor Cadaay from UK.
Maasha Allah.
Waa salaamayaa.
Maasha Allah, thank you, anagana ku salaameynaa.
Macow Macow from Sweden asna salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Cabdiwahaab oo Denmark waa salaamayaa.
Wallahi dibaddaana la soo wacay, ma la ogeyn runtiisa.
Cabdalle Cilmi Rafle. Cabdalle Cilmi Rafle oo asna Ingiriiska joogo. Maraykanka Fartuun oo joogto, wax kala haray ma lahan.
Bismillah, meel naga soo wicin male.
Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantihiin idinkana.
Orodkan Belgium ka dhacay waxaa ku mahadsan asna oo ka jaaniskan siiyey yarka Soomaaliyeed oo Soomaaliya, magaca Soomaaliya isna kor u qaaday Olombikadii.
U ordo. Bashiir.
Bashiir Cabdi oo degmada magaalada laga yaqaano caanka ah.
Geenti degan habararaha u ahay.
Degan, haa. Waxaa kaloo
Halkaanaan kaa salaamaa Bashiir.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Ibraahim oo markaa airport ka imaaday, intaan imaanin asiidii imaaday, airportka iga soo qaaday.
walaalkiis Ibraahim. Tagay. Waa mahadsantahay Bashiir, waa ku salaama habaryar.
Maalinkii ilaa hadda daba socday gabar haayo. Welina shaqadiisii ani dartay u baajiyey. Ibraahim isna waa mahadsan yahay. Marka haddana misdhihininba Lugaha lagaa qaban doonaayo safarkaaga dib u dhici doona misdhihinin.
Soomaaliya joogto. Alxamdulilah.
Laakiin wax kasta waxaa ka fiican farxadda, Soomaalinimada, isjeceelka.
Dhedhel maaha.
Maxaa waaye
Belgium Soomaali isjecelaa joogto oo isku duuban, maasha Allah.
Wallaahi taleefanka waxaa waaye
Laakiin dadku uma maleeyaan inay Soomaali degan tahay.
Meeqaa ku joogtiin aliskaa dhaa? War waa buuxnaa, waan isku xiranaa, waa kanaa idin sheegaya walaalkiin.
Ani muslim wallahi, Soomaaliya joogta muslim been mashiin.
Way joogtaa weli ee buuxda.
Laakiin markaan orod ka baxay taleefankayga, bismillah.
Lagu kala dafay, lagu xambaaray.
Qadka daadaaraba waxaa waaye message iyo maxaa yaala iyo WhatsApp, Facebook, wax social media dhan.
Meel kasta yaala.
Sida meel walba wan gala camal.
Live.
Waxaa kaloo iloobay saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, telefishinka. Halmaamku waa dhici karaa, waxaa la iloobi karaa, gacanta waa hafi kartaa, laakiin dib bay ka saxeen. Kaalintaa galay anoo meel fog jooga, haddana sii fogeeyeen.
Ay sii fogeeyeen, waa qaldeen, waxna male.
Laakiin way saxeen oo ku mahadsan yihiin.
Gadaalaa laga saxay.
Sidoo kale Astan ayadana sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Cabdixafiid Zaciimka. Zaciimka runtii orodka inaad Soomaaliya matalo oo xiriirka Soomaaliyeed aan matalo oo qaranka Soomaaliyeed aan matalo, kaalin lixaad loo ka qaatay. Waa xasuusta habeenkii aan rabay inaan Soomaaliya aadan go'aansan inaan Soomaaliya ku laabto oon orodada Soomaaliya ka qayb galo, qof u gacan siiyey oo soo ahay ilaa haddana daba socdo, wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo salaamaya jaaniskan uga faa'iideysanayaa oo daawan doono dabcan oo daawan doono xiriirka ciyaaraha fudud, dhammaan xubnihiisa iyo madaxdiisa sarsare. Ayagana jaanisyada qeybay ka yihiin oo haduusan xiriir ka jirin meel lama tegi lahayn, qaranka lama matali lahayn, qaranka meesha ma soo gaari lahayn. Marka insha Allah tacaala waxyaabaha yararka oo dhimanna waa iska dhammaan doonaan.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Maama Khadiija aan daarno marka waxaa leeyahay aad u mahadsantahay ayadana.
Sidoo kale annaga ku salaamina Maama Khadiijo. Maama aad loo jecel yahay waaye.
Marka insha Allah tacaala Hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa salaamaya jaaniskan uga faa'iideysanayaa ugu dambeeyo Master Tarsan, safiirka weyn ee Soomaaliyeed ee wadaniga ah ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya.
Salaam aniga. Kacaan.
Insha Allah tacaala ninkaasna asna aad u salaamaya, qayb lixaad oo ka qaatay safarkayga aan ku imaaday Belgium. Marka insha Allah tacaala soo dhawaa ku leeyahay maama.
Tarsan, waa mahadsan tahay oo kuu mahad celinayna anigoo ah maamadii haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium. Waxaan ku leeyahay salaan gubeed. Annaga saa noogu soo dirtay ah, haddana asigoo caafimaad qabo, hasdhiin codka tartiib oo hadla waa xishoonayahay, asoo caafimaad qabo oo qurux badan aan kuu soo diraynaa insha Allah. Waan ku salaamayna, waan ku mahadsan tahay Tarsan.
Maya, insha Allah waxa hadda daalku iga baxay, waa faraxsanahay. Haddii codkayga la maqli waayo wax xanuuna iyo wax Waxaan filayay waxa inaan la kulmay.
Dhib ma farxadiyaa ka badat.
Marka insha Allah tacaala
Ka fiican waa fili doontaa insha Allah.
Insha Allah tacaala, haddii la yiraahdo.
Belgium Belgium u sheeg dadka inay dad buuxaan oo dad la-aan jirin oo qaranka la jecel yahay oo lagu soo dhaweeyo, Soomaali isjecel ay degan tahay.
Wallahi aniga ma isdhihinin, bismillah, markaa baxa Holland tegey waa la soo wacay wiilasha telefoon moota mugtana qadkayga.
Ilaa live-kay ka arkeen maana
Facebookna ma haysta, Facebookgaygana ma hayan dadka inta badan. Wiilasha la socda soo wacay leeyihin noo soo celsha, ha lagu soo celsha Belgium soo laabtay, maxaa weli loogu hayaa? Marka sidoo kale waxaa iloobay safiirka u fadhiya Yurub Soomaaliya, Mr Yunis, oo Janis oo helay inaan la kulmo oo aniga si meel laga casuumay.
Wallaahi billahi, alxamdulilah. Yunis. Isku maalin casuumaadooda
Marka Yunis waa nin asna ay ka muuqato maadaama shaqada ku cusub yahay, laakiin wadanimo iyo dadaal iyo rabo inuu ka dhabeeyo shaqada loo idmaday, asna Ilaah la garab galo.
Yonis waan ku salaameynaa. Qiiro qiiro qiiro.
Soomaalidana waxaa leeyahay waxyaabaha Waxyaabaha qodqodaysaan oo xumaanta ah Dugduuga hala dugduugo.
Safiirkeena. Garab istaago. Joojiye.
Shaqada way dhib badan tahay, qof shaqaa qof intaas qof bulsho ah.
Mas-uul qaad, eed qaad.
Marka qof kasta wuxuu rabaa 100 100 hadduu waayo 100% wuxuu rabaa hadduu 90 ama 80 helo inuu ku qancaa oo lala shaqeeyo halas la jeclaa insha Allah tacaala.
inuu ku
Intaasaan dhihi lahay.
Wallaahi waa kaasaa walaalkeen, marna wiilkeena. Soomaaliyoo dhan waa u hambalyeynayna inaa wiilkiina usoo hambaliyeysiin, commentiga aa usoo qortiin, farxadda aa usoo dirtiin. Qofka haddaa commentigiina iyo farxaddiina aa soo siisiin wuu sii kacaa, laakiin haddaad shib dhahno waxaan faada. Hadda wuxuu dhow waa maqlos, wuxuu ku yiri marnaa misdhehn qof Soomaaliya helay asoo la xambaarsan yahaa aan baabuurka saarno ilaa oo safiirka aan u geyno. Yonis, Yonis, waa mahadsantahay adigana. Waqti kasta iyo maalin kasta laba beri aa u dhiman. Maanta waa Talaada, beri waa Arbaco, Khamiis waa idin deeyey. Ninkii raba inti ka horeysa waa la soo kulmi karaa, waa soo raadi karaa, waa u imaan kartiin walaalkiin. Waxaa ka heshin Waa maamadiina aad taqaaneen boosteeyahanba. Commentiga farxala soo farxad geliyo walaalkiin. Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Annagaa leh. Mees ma jiro. Waa mahadsan tahay maanta, maadaama labadan beri live iyo orod iyo aan ku jirnay aniga iyo asiga, maanta aan fursad isku helno. Waa ku mahadsan tahay intaa isiisay.
Masha Allah. Ku dhawaada Channelkaaga. Asxaabta waa salaamaya.
Salaam.
Soomaali weyn waa salaamaya.
Meel kasta.
Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya guul iyo gobonimo, insha Allah.
Guul. Waa runtiisii gobonimo.